Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaa mahad leh, Ilaahu adaa mahad leh, Ilaahu adaa na siiya caafimaad, Ilaahu adaa caqli na siiye, Ilaahu adaana barakeey. Ilaahayow roob iyo nicmo iyo barwaaqa Ilaahayna siiye. Ilaahu waa mahadda. Ilaahayo ummaddana qabooji, Ilaahu dalka qabooji, Ilaahu inta dhibaato qabtana qabooji. Rabbiyo raxmaano, Ilaahayu caafimaad iyo cimri dheeraan kaa baryanaa iyo cibaado suuban. Ilaahu dalkoo nabada, diintoo nabada, ummadoo midah oo midoodaan kaa baryaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Intaas kadib waxaan joognaa adduunyo aadare sabaanaan joognaa. Ilaahay toobada ha noo hagaajiyo, Ilaahay toobada ha noo hagaajiyo. War ileen waxay Soomaalidu tidhaahdaa af af qoyaan hadal ma daayo. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa duni aakhire samaan. Dadkii xishoon jiray, dadkii la rabay inay dadka ka dhuuntaan oo la rabay inay xishoodaan oo dhuuntaan, dadkii eedeysanayaasha ahaa, kuwii dembiilayaasha ahaa, kuwii xaaraanta cuni jiray, kuwii bililiqada iyo guryaha islaameed haystay, kuwii dhaca iyo boobka u bareeray hantida qaranka Soomaaliyeed u bareeray ee ilaa iyo hadda taagan ee dhex deggan ayaa maanta hadlaaya, ayaa maanta hadlaaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebba ogo waa la yaaba, eebba ogo waa la yaaba, waa la yaaba. Array balda arka, array bal arka, array kuwiyaa hadlaaya arka, kuwii aan naqiinaa hadlaaya arka, kuwii aan naqiinaa hadlaaya. Markaasay waxay rabaan inay isku dheririyaan Garaad Jaamac Garaad Cali, inay isku dheririyaan rabaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunyadan bal arka, war adduunyadan bal arka. Cajaa'ib, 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 cajaa'ib. Xafiduhullah, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha ciseeyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa garaad Soomaaliyeed, Ilaahayna siiyey hibo aqoon, aqoon maadi ah iyo aqoon diiniyan ahna Ilaahay isugu daray. Garaadku wuxuu ka gaaray aqoonta, wuxuu ka gaaray PhD ayuu ka gaaray garaadka aqoonta. Waa ku salaamay walaalkii Cabdulaahi Askar. Aqoon wuxuu ka gaaray PhD ka gaaray cilmi caaqiro ee diin ahna dhankaasuu iska dhigay. Waa xaafidulqur'aan, Ilaahay kuma sabadiida, axkaamta iyo shareecada islaamkana xagga iska dhigay weeye horta aqoontiisu. Kuwa maanta ku hadaaqaya ee dhahaya garaadka qamruu cabaa iyo saas waaye dhahayana, waxaan leeyahay iimaanka Allah idin gelsho, iimaanka Allah idin gelsho. Ab iyo isirna uma lahan garaadku inuu waxyaabaha aada sheegaysaan inaad ku tilmaamtaanna. Garaadka ab iyo isirna uma lahan. Waa nin culummo ah, waa dhar culummo, Ilaahay aqoon baray, mid maadiya iyo mid mataqaanaa iisheeg diiniyanba Ilaahay baray. Waa ninkaas wadaadka shiiqa karaamaysan, ahlu karaamada ah, ahlu diinka ah, ducadiisu ay kacdo, qofkuu ku tufo u duceeyana laga arko hore ka bulaalaysa. Kuwii saas u hadaaqay waxaan leeyahay.
Idin habaari maayo, laakiin waxaan idin leeyahay waa dembowdeena, Ilaahay u tooba keena. Dannigu waa dembi, dembiguna waa cadaab. Qof aadan aqoon u lahayn oo aan xogtiisa ogeyn oo aadan ka wari qabin ayaad adoo naceeb qabiil kuugu jira, naceeb qabiil waa reer hebel adoo kuugu jira, ayaad garaadkii Soomaaliyeed, ninkaas aqoon-yahanka ah, qiimaha leh, waxbartay, diin iyo cilmi adduunyaba bartay, cilmi aakhiraba Ilaahay baray, inaad ku aflagaadaysaan wax aan u qaadmin. Runtii waxaan idin leeyahay horta Ilaahay u tooba keena. Taasu waa intaas. Waa isnaqaanaa niman yahow, ilma adeertuna waa istaqaanaa, dad ilma adeerahaa nahay. Dadkiinaan Xamar jooga oo magaca Hawiyaha sheegta si fiicanaan isu naqaan, dad isu gamba kar, dad isu gambanayana ma lihin. Ilaahaa idinku dhaarshe, Ilaahaa idinku dhaarshe, Ilaahaa idinku dhaarshe, caawa waa habeen adduuna, Garaad Jaamac Garaad Cali nin u dhigma oo magaalada Muqdisho jooga oo duub qabiil ah, bal halkaasoo istaajiya tolow, bal ma noo keeni kartiin? Kuwii aan arkay yaa odayaal idiin ah? Kuwii billiqada ku faanayay yaa odayaal idiin ah? War maalin dhoweed sowtaan intaad hooteel kiraysataan, hooteel inta kiraysateen oo isu timaadeen cuqaashiinni iyo odayaashiinni iyo culimaa udiinkiinni, idinkoo ku dhan intaad hooteel inta kiraysataan, kuwii dhahayo sow ma ahan annagu intaasaan haysannaa, kuwaasna intaasay haystaan, billiqadii soo tirihaya sow idinki ma aha? Ma xalaalaa? Yaa idiin banneeyey billiqadaas? Yaa idiin banneeyey? Odayaasha saas u hadlaayo oo billiqada ku faanayo, reer hebel haddaan nahay intaasoo xarumoodoo dowladda nagaa haysanna, reer hebelna intaasay haystaan, odayaasha ku faanayow, Ilaahaa idinku dhaarshay, odayaasha ku faanayow, billiqadii xoolihii dalka uu lahaa ee Soomaali ka dhexaysay ee agoon kale ee curyaan kale ka dhexaysay, nimanka inta billaqaystay, hotel inta kiriistay, saxaafad u yeertay, ee wadaadkii, culimaa-udiinkii, dhallinyaradii, hooyadii kulli inta soo fadhiisteen, reer hebel haddaana intaasoo xarumoodan haysanaa iyo reer hebel intaasaan ay haystaane, annaga kuweyna xaa laga rabaa, kuwaas kuwaasna waa haystaane, ee laysu soo tirshay ee haddana warqadda soo qoreen, reer hebelow idinkuba intaasaad xarumaada haysatiin iyo intaasaa isku tuurtuuraaye, maa raba inay Garaad Jaamac la tartamaan? Ma waxaad rabtiin inaad Garaad Jaamac la tartantiin? Marka idinkoo xoolo dadow cunay oo bilaqo ku nool oo guri islaamiyeed degan oo dhulkii dowladda dhacayoo haysta oo guryihii dowladda ku jira, war nabadoonnadiinnii iyo caaqiliintiinnii sow ma ahayn kuwii inta idaacadda soo fadhiistay, Raadiyo Muqdishow soo fadhiistay, ee yidhi wasaaraddii gaashaandhigga gabartii ku dhalatay wasaaradda gaashaandhigga ku dhalatay ayaa ku guursatay, markaasay waxay ku dhashay cunudkeedii ku dhashay. See looga baxayaa wasaaraddii gaashaandhigga? Gabadhii ku guursatay ayaa ku ilmo dhashay. Odayaashii dhahaya ee la soo garramaya, la soo taagnaa, sow idinka maaha? Ma Garaad Jaamaca gabartiisii mataqaanaa wasaaradda gaashaandhigga lagu aroosay oo ku dhashay? Mase Garaad Jaamaca guri billaqaa degan? Mase Garaad Jaamaca asbaaro u taallahoo wax dhacay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maad iska aamustaan? Ma iska aamustaan, ilma adeerayaalo? Ma iska aamustaan? Dadka maad ka dhuumataan? Yaa dadka maad ka dhuumataan, iska aamustaan? War odayaashiinnu sow maahan odayaashan xarfadka leh Ee wasaqda badan ee saliiddu ka da'ayso ee aan maalin kastaahu markay saas safka u soo galaan aan aragno saliidda iyo bunka iyo wasaqda iyo saatiyada waxa ku yaalla, midabka ku yaalla aan arkayno, soo odayaashiinna maalmase oday kala qabtiin? Waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa, ilma adeero, waa isnaqaanaa. Yaa nin dugsi hoose dhaxay, dugsi hoose oday ka baxay oo oday dhaqameedahoo dugsi ama maxaa la dhihi jiray, iskoolaadkii habeenkii la dhigan jiro dadka waaweyn ay baran jireen, yaa maxaa la dhihi jiray magaci iska lushay, ii sheega. Oday dugsi iskoolaadkaas waxbarashada dadka waaweyn ka soo baxay, ba iyo ta iyo ja soo bartay, odayaashiinna dhaqanka ee Xamar joogow ma jiraa? Ii sheega. Oday hebelaa Seeraale, iskoolka Seeraalaha ahay, ha Seeraala dhihi jiray waxbarashada dadka waaweyn, iskoolkii Seeraalaha ahay oday hebelaa ka soo baxay. Waagii hadda Seeraalaha Xamar uu ka furnay, idinku baadiyaaba jirteenba. Seeraale baadiyaaba jirteenba, baadiyaaba jirteenba. Geel muxuu kuulka ka saa? Geel muxuu indha kuulka ka saa? Yaa waagii Seeraalaha Xamar lagu dhigan jiray, odayaasha hadda hadlaaya baadiyaba jireen, maba yaqaanaanba Seeraale. Warwanimayo waa isnaqaanaa, baadiyaad ka soo gasheen, aqoontiinnu waa taan aragnay, cilmigiinnu waa taan aragnay. Weligiin iyo allihiin waxaad ka tali jirteen naag la dakray iyo nin naag soo furay iyo arrimaha qoyskaad weligiin aad taladiinnu ahaadeen. Siyaasadahan Star Warka la yidhaahdo oo beryahan socdaa heerkaas ma aadan gaarina, waa ku dhex lunteen. Marka waa ku dhex lunteen, tiibaa ku dhex lunteen. Yaa diyo reer hebelaa reer hebel ku duulay, nimanay iska dileen, diyaan ka rabnaa. Wiilka heblaayaa la dilay, diyaan ka rabnaa. Gabartay Isniin Calasow, gabarteyda ma ogeed oo uu dhalay mataqaanaa odagii Cosoble iyo mataqaanaa habartay Isniine ahayd, gabartay iska dhaleen ee Dahabakuuley loo yiqiin, wiilkii qabay inuu janow qow ahaayaan intay isdakray aa dhiiggian u fadhinaha ka tali jirteen. Wax kale cilmigiinu intaas horta ahay iyo aqoontiinu intaasay ahayd. Dadku waa isnaqaan. Warnimayahow, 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 heer aad isku dhararisaan Garaad Jaamac ma joogtaan. Cay kale inta la waayey oo wax kale la waaya, waxaa la soo fadhiisateen, waxaad la sii fadhiisateen garaadka qamrawcaba shurgin ku raac. Afkiin Allah ku cesho, afkiin abna uma leh, isrna uma lahan. Nin ahludiina oo ahlu cibaadaah oo ahlu wardiya oo saaxibul wardiya oo Qur-aanka afka aan ka bixin, aqoontiisana PhD holder waayo, aqoontiisana waa nin haysta shahaado PhD yaha, science haysta waaye iyo technology nin haysta waayo. Yaa afar luuqadood ku hadlaa garaadka, afar luuqadood ku hadlaa: Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska ku hadlaa. Afar luuqadooda ku hadlaa garaadku, ma garateen? Idinkuna halka luuqada ku hadashiina waxay tahay, luuqadda aad ku hadashiina waxay tahay luuqad kale maaha. Luuqadda aad ku hadashiina waxay tahay waa sii socoyaa, asow soo socdaa. Yaa waxqabadaa loo baahan yahay. Unuku waxaa waaye meelaan roogsanaan la'nahay, asaan gudahaan ku jirnaa, gudaha aan ku jirnaa, meelaan roogsanaan la'nahay waaye. Halka luqada inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa. Adduunyaan joognaa, adduunyaan joognaa, adduunyaan joognaa. Kii tuugga ahaayoo isbaada dhigahaye odaygii waxaan joognaa Xamar. Waxaa ka dhacday Xamar, wixii ka dhacay waxyaabo badan, waa waxyaabo badan, waxaan soo koobi karna maaha. Islaan ayaa odaygii ku dhegtay, Oday nabadoon ahoo nabadoonnada nimanka sheegto Xamar waa balaayadoon, waa nabadoon maahan. Markaase waxay tiri, "War xaaji, biilka keen." Yaa waxna waa wadhaa waaye aahe, biilka xaajiyo, biilka keen. Markaase wuxuu yidhi, "Yahooy isniinooy, isniino hee, beryahan hee biil ma haaye, xaa dhacay?" Yaa beryahan hee waxaa waaye dhib ma dhicinoo Ilaahay kuuma sama diidee, annukuna wax ma dilin, annakana waxna lagama diline. Haddii mataqaanaa aan ay wax dhacaan, ay dil yimaadaan, waxelaahow yidhi. Ma gaarta isniinoy, mugga ii dulqaado intaan wax ka dilayna ama wax laga dilaya ii dulqaado yidhi. Markaas maxay tahay? Markii wax la dilo ayuu rabaa inta dacwoodo u tegi ciddi kale uu yidhaahdo, "Haye, diyaa iya ka rabnaa." Haddii wax laga soo dilna mataqaanaa uu diyo doonto, doo wax dilna diyadaas la bixihaayo rabaa inuu shaahshaahiisa kala dhex baxo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Heblaayohe, baryahan biil kuma haayo." Waa nimankii saas u hadlaaye, saas u hadlaayaa. Waxay rabaan inay Garaad Jaamac isku dhedheliyaan maanta, isku dheliyaan. War Garaad Jaamac wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho wax kule uu ka mid yahay. Garaad Jaamac wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee diidan in la dhaco hantidii qaranka Soomaaliyeed ummadda ka dhexayso. Qayb buu ka leeyahay Garaad Jaamac. Aqligiin iyo garashadiina anugu waa aqaanaa, kuwiin Xamar joogow waa aqaanaa. Waxaa waaye see nin Daarooda Muqdisho waxa ka taagan uga hadli karaa waaye. War Muqdisho maa ka xigtiin Garaad Jaamac? Garaad Jaamac Muqdisho asaas kale waa gurigiisa. Hantida la dhacayo ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa oo dhulkii danta guudahoo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysana Garaad Jaamac waxbuu ku leeyahay. Qof kastoo Soomaaliyana wax ku leh, qof kastoo Soomaaliyeed ayaana wax ku leh. Garaad Jaamacna hantidaasuu wax ku leeyahay. Xaqu uu leeyahay inuu ka hadlo hantida Soomaalida la dhacaya, xaqu uu leeyahay inuu ka hadlo Garaad Jaamac. Mana u diidi kartaa, mana u diidi kartaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odayaashii aan arkaayay ee wasaqda badnaa ee fudushaariyaasha ku dheggan soo qaadahaya ee saliidda ku daadaadatay ee mataqaanaa markay halkaas kaa marayaan gacmahooda shiirka iyo mataqaanaa ka soo baxaya iyo uskaga ka soo baxaya aad sanka laga qabsahayo, yaa meeliya soo fadhiistaa asay soo hadlayaan. Markaasaa ninkaas Garaad Jaamacay ka hadlaayeen. Waa kuwii aan dhihi jirnay markaan Xamar joognay, miridlayaasha aan dhihi jirna waay, miridlayaasha kuwii wasada badnay yaa hadla. Cilmi iyo aqoon diiniyana waxay wax ka leeyihiin saan wax u dhacnaa iyo saan wax u xadnaa, saan wax u dhacnaa iyo saan wax u xadnaa keliya waay. Aqoontoodu waa intaas. Cawada fariina u diraa reer Muqdisho. Waa i taqaanin, anna waa idin aqaanaa. Waxaa ii soo sheegtaan oday nabadoon hoo guri xalaala degan, ii soo sheega. Oday hebel oo nabadoon ah oo la yaqaan oo gurigii xalaasha ahaayo asagu dhistay dhex degan ii soo sheega. Waa isnaqaanaa, soo sheega. Odayaasha caanka ah oo meediyaha ka hadla ayaan rabaa, khaasatan odayaasha Hiraab ee meediyaha ka hadlaayaan. Waxaan leeyahay oday hebeloo la yaqaano gurigiisu uu xalaal yahay dhex degane asagu gatay ama gabadhiisu u gatee maalkiisu ama dhiidkiisa ah ee dhex fadhiya ii soo sheega. Ilma adeerayaal, Garaad Jaamac gurigiisa xalaashaahu degan yahay oo asagu dhistoo dhididkiisa ah. Guryo kaleoo waaweyn oo Laascaano ku leeyahayoo tolkiisa iyo gabdhihiisa iyo wiilashiisa Soomaaliyeed u dhiseenoo u dhiseen iyuu ku leeyahay. Isbaara uma taal, waxna ma dhaco, guri billaqaana kuma jiro. Ninkaas dhan walba ka dhisan, aqoon maadiya iyo mid diiniyaba Ilaahay gelsho wey, yaa iyo mid diiniya Ilaahay geliyo wey. Waa ninkaas da'diisa markay cirka uu maro, Garaad Jaamac 60 55 kama badna, maba ka badnaba. Waa ninka aad aragteen aqoontaasna Ilaahay gashay. Yaad isku dheerinaysiin idinkoo wada subaglayaal ah oo wada wasaq badan oo wada fildarro badan oo wada qaabdarro badan oo sad u taalin leeda ka yaaba, oo maanta islaan uur leh hadday aragto odayaashaas nabadoonnada ilmahay soo tuureen fildarradooda keliya markii. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaada, waryaada, isku xishooda, war isku xishooda. War kuwii isbitaal Digfeer ku aroosaya soo idinka ma aadan ahaynna? Digfeer qolkii qaniinka kuwii ku aroosaya soo idinka ma aha? War kuwii jaamacadaha dalka ku yili kuwii ku aroosaya dhex degan soo idinka ma aha? Soo idinka ma aha? Kuwii iskuulaadka dhex deganoo ku aroosay oo ku ilmo dhalan soo idinka ma aha? Kuwii wasaaradaha iyo wakaaladaha dalku lahaa ku aroosaayo sow idinka ma aha? War yaa Ilaahay yaqaan. Markaasaad soo safaysa, saf soo gelaysiinaad garaadkiyo maslaxa beynu naasa dhexda ka shaqayhayo oo yaa saf u soo gasheen, saf u soo gasheen, saf u soo gasheen. Oday kasta aryaa xaw laga rabaa garaadka, aryaa xaw laga rabaa. War garaadka Xamarow leeyahay, war garaadka Xamarow leeyahay, maxamar u diidi kartiin garaadka? War garaadka hantida qarankaa la boobayo wax ku leeyahay, midinkaa u diidi kara, midinkaa u diidi kara, midinkaa u diidi kara. Muqdisho caasimadda Soomaalida midinkaa iskale, Xamar midinkaa iskale. War yaa Ilaahay yaqaan oo islaan ummadiisa. War nimayaho, ummadda Ilaahay ka dhuunta, war ummadda ka dhuunta, war ummadda ka dhuunta, war ha isku hadlina, war ha isku hadlina. Waxaan halkan baaq ugu diraa waxay tahay oo aan rabaa, anaaba ogoo ka soo jawaabi maayaane, anaaba ogi, laakiin waxaan ku adkayhaa odayaasha dhaqanka ee beesha Daarood, ha noqdaan salaadiin, ha noqdaan, ha noqdaan ugaasi, ha noqdaan, ha noqdaan boqorro, ha noqdaan, ha noqdaan garaada, ha noqdaan, ha noqdaan beeldaajiya, ha noqdaan. Odayaashaas mataatacaayo Xamar jooga, hal odaya u jawaabaahu yuusan jirin. Annagaa jawaabta ugu filan. Waxaan ka codsahaa beesha Daarood, hal odayoo juuq yidhaahdaa yuusan jirin. Afkiina ka qabsada, ilma adeerayaalo. Waxaad la doodaan ama aad la hadashaan meesha maba joogaanba. Yaa waxaad meesha la doontaan, odayaal aad la doodaan oo aad la hadashaan meesha maba joogaanba. Waxa meesha joogaa waa odayaalan kufkiin ahayn oo mooryaan ahaa kufkiin ahayn. Kuwaasna inaad la hadashaan ama u soo jawaabtaan odayaasha beesha Daarodow yaysan dhicin. Walaalayaalo, waydin baryaa, kufkiinna maahan. Yaa kuwaas aniga igu faatixay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan magac Ilaahay ku dhaalahaa maanta, odayaasha Xamar jooga kulligood waa gacan ku dhigliyaal. Nimaan wax dilin ma jiro, nimaan wax dilin ma jiro, nimaan bilaqa deganna ma jiro. Nin kastana dhiigu qabaa. Anaa idiin sheega, nin kastana dhiigu qabaa, nin kasta dhiigu qabaa. Dhiiggii iyo xaaraantiyaa gubaysa. Marka maba joogi karaanba, waa isla quman yihiin, waa isla hadlaayaan. Inta meel soo fadhiistaan, yaa intaa laga guuraa wasaaradee, yaa saa wasaaraddan loogu guuraa. Waana sheegaa inay meesha wasaarad tahana, waa sheegaa. Ogow, meeshu inay wasaarad tahana waa sheegaa, inay wasaarad dowladdu leedaho lagu shaqeeyahana waa sheegaa. Markaasuu leeyahay, yaa meesha wasaarad waaye, saa looga guuraa? Yaa wasaaraddan gabarti lagu dhalay aa ku aroostay, ase ilmo ku dhashay, say uga baxee wasaaradda gabarta? Inay wasaarad tahana waa sheegahay. Ka warrama. Dhihi maayo meeshaan waa dhul yahay, dhihi maayo. Inay wasaaradi tahay, wasaaraddii waxbarashada inay tahay, wasaaraddii tacliinta inay tahay, wasaaraddii beeraha inay tahay, wasaaraddii boostada inay tahay waa sheegaa. Yaa iskoolkan iskoolkii Maxamuud Axmed Cali maahano oo la dhihi jira maahano oo ku leeyahay.
Inuu iskool yahay waa yaqaan. Intaa degantahay? Anigu waxaan deganahay jaamacaddii Gaahiraan degana. Inay jaamacada tahay waa yaqaan. Inay jaamacada tahay waa yaqaan. Arigaa xaggee degantahay? Ah, waxaan deganahay barxadii tarbuunka oo lagu gaardi jiraa degana, waa yaqaan. Intaa degan tahay? Waxaan deganahay warshadii sigaarka taraqaan degana. Waa inay warshad tahay waa yaqaan. Ka guurna lagama karo. Haddii ka guurna yidhahdana waa kaasaa. Xaggee degan tahay? Warshadda baastaan degana ku leeyahay. Warshadda baastaan soo warshad dowladdeed soo maaha ee dhulkan banay dowladdaa iska leh, saan uga baxaa? Yaa waa sheegaa. War xaggee degan tahay? Waxaan deganahay jaamacaddii oo caafimaadka degan oo ku leeyahay. Jaamacadda caafimaadka soo maaha ee warar maa ka guurtay? Arda Soomaaliyadood dibadaha waxbarasho ka doonan lahayaaba wax ku barahaayo, caafimaadka ugu baraho, dhaqaatiirta joogtaaho, macallimiin loo keenaho, maa banays wasaaradda waxbarashada? Markaasuu ku leeyahay saan ugu baxa. Haye, nin dhan oo abwaan sheegahaayo, abwaan sheegahaayo Xamar oo agaasimihii tiyaatarka loo magacaabo, agaasimihii tiyaatarka loo magacaabo, aa guriga hooyanka degan. Markaasaa waxaa leeyahay, xaggee degan tahay abwaan guurow? Asuu ku leeyahay, walaa guriga igu imow maanta ee 7 saac wasaqadihiina. Waa xaggee gurigaaga abwaanow? Guriga hooyinka no, guriga hooyinka degan dabaqa labaad maa karo. Markaasaa u soo gashay, haa, janjarada soo raac, saan u soo leexo, dabaqa labaad qolkaasaan deganahay maanta isla qadihina. Guriga hooyinka inuu degan yahay sheega. Marka billiqadii sida loo waday, ururka haweenkii uu shiriyey, wuxuu yidhi: nimayahow, waxay dhahdaan abwaan guure si aan gurigan iga saarin, ururka haweenku ha dhahaan abwaan guure anagu naga tirsan yahayo, ururka haweenku xubin ka yahay oo xubin ka yahay dhaha. Markaasi inta gabdhihii soo shireen ay dhaheen abwaan guure annagu naga tirsan yahay, waa ururka haweenka xubin ka mid ahay dheheen. Marka annaga abwaanku waxaan u haysanaa inuu daaradda mataqaana xeyndaabka oo ragga waa ka baxay, isagu xeyndaabkaasoo gala, xeyndaabkaas dumarkuu gala. Marka maadaama gabdhihiba qireen oo yidhaahdeen abwaanguure annagu naga tirsan yahay, asaguna aan uusan dhihin kamid miyi ma dhihin, ogow, mana beeneen. Yaa war haynabina, anuu ururka haween kuma jira. Wuxuu ka baqaa in guriga laga saaro, guriga idaacadda Kulmiye u deganta in laga saaro ka baqaa. Markaasuu sharaftiisii oo dhan ouna waa ka mid ahay ururka haweenkaa ka mid ahay. Marka looma xisaabsan annaga abwaanguure wuxuu ka mid yahay ururka haweenkuu ka mid yahay. Gabdhaha ururka haweenkaana caddeeyeen, videogiina waa haynaa, waa la hayaa. Marka waxaan leeyahay oo aan leeyahay oo aan leeyahay, odayaashiina Xamar joogo weli waa idiin naxariisaha. Haddaan Xasan Weli ahay, waa idiin naxariisaha. Waxaan idiin sheegaa, tabartiinna ogaada, garaadka bannaanka Ilaahay ka mara. Haddaadan ka marina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan idinka aqaan maalinba odayaan soo qaadaa. Markaasaan le oday heblow asalkiisu saasou ahay, halkaasuu ka yimid, baadiyuu ka yimid, Xamar asoo cagacdoo yimid, gurigaasuu degay, billaqow ku degay, ma garateen? Maalin heblaayo nin guriga iska lahaayo u yimidou dilay oo guriga geeskiisa ku xabaaray, dhaqanka halkaasuu ka soo askumay. Sida buugaagta aan idin akhrihaynaa, taariikhda aan idin akhrihaynaa. Waxaan idiin sheegaa, garaadka kofkiin maahan, mana gaartaan, mana gaari doontaan, mana gaartaan, mana gaari doontaan. Meeshuu marna mari ma kartaan, ha ku daba dhumina. Waxaan idin leeyahay, tabartiinna aqoonsada iyo meesha aad joogtaan, heerka martabadda aad joogtiin ogaada. Waxaan rabaa halkaa inaan ka bayaaniyo oo aan ka caddeeyo kuwa wada cayda. Cayda waxaa fangareeyowhaayo Xasan Shiikh iyo Muuse Biixi. Taasa la ogaado, Soomaaliyeed, ha la ogaado. Kuwii Irir Samaale qorshahoodii waday ayaa maantana bilaabay inay caayaan garaadka. Fankaas baxaaya Xasan Shiikh iyo waxaa bixiyow haya Muuse Biixi. Sidaasa la ogaado. Odayaasha dhaqanka Daaroodna waxaan leeyahay, walaalayaalow, yaan loo jawaabin arrintaas iyada ah. Juuq budhu qofka dhaha ma jiro, afkiina ka qabsada. Waxaas hadlaya kofkiina maahan, waa odayaala taqaanaan. Nin kastana xaaraan ku dhegano, guri xaaraan degan yahay. Waa intaas, taasaa noo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan.
Hadday aamusaanna kheyr, hadday aamusi waayana anaa soo hadlaya habeen kasta. Barnaamijkayga waaba halqa halqaan ka dhigaa, halqadii kood, halqadii labaad, tii saddexaadaan leeyahay. Oday kastana anaa eetuunsad soo akhri doonee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Dhammaantiin share gareeya barnaamijka, hala share gareeyo, kulligiin share gareeya.